Muslimiinta Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaanba waxaan ugu baahanahay inay caawiyaan oo lacagtaas iga dhiibaan. Qof dhintay waa laga samraa, laakiin qof aan dhimanin oo noolayn aa liisoo hordhigay shalay iyo daraad markii la iisoo sheegay ilaa hadda meel aan u socday, meel aan ka socdo ma kala aqaano, waa iska socdaa. Magacayga waa Maxamed Xasan Bashiir. Dhibaatada i soo gaartay, gabar aan dhalaa xanuunsan, Liibiya ku xanuunsan. Marka xanuun adiga sawiradeeda la ii soo diray, kabacdina waxay dhaheen lacagta lagu bixinayo waa 16,000 oo dollar. Gabadha markii hore Nairobi ay joogtay, wax oo beenbeen ah loo sheegay, adiga tikidaa lagu jaraa, fiisaa lagu jaraa, wax lacagaa lagama rabo, meel wadamadaas koraa lagu geynaa aa la yiri. Markii dambe waxay noqotay in la lugeysiiyo, been loo sheego. 2 bil iyo bar ay iga maqan tahay. Shalay ma aan daraaday soo hadleen. Xaalad hortii Ilaaha og, anigu ma shaqeeyey, qof xanuunsana ahay oo inta dhowr xanuunood qabo. Danta aan u imaaday meeshaan marka gabadhaas darteed aan u imaaday. Muslimiinta Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaanba waxaan ugu baahanahay inay caawiyaan oo lacagtaas iga dhiibaan. Qof dhintay waa laga samraa, laakiin qof aan dhimanin oo noolayn aa liisoo hordhigay shalay iyo daraad markii la iisoo sheegay ilaa hadda meel aan u socday, meel aan ka socdo ma kala aqaano, waa iska socdaa. Marka jaaliyadda Minnesota, Ilhaan iyo asxaabteed, ganacsatada, xoogsatada, kulli qof alla qofkii warkay maqasho waxaan ka codsanayaa inay caawiso gabadhaas. Gabar ay dhaleen ka soo qaadaan, walaashood ka soo qaadaan, ay caawiyaan aan u baahanahay sidii lagu soo furdaamin lahay, aan ugu soo bixin lahay. Waa jiran tahay, isbitaal ay rabtaa, isbitaalna laguma hayo, meel duur ay ku hayaan oo teendha ah. Qof walbo oo muslina waxaan ka codsanaa gabadhaas inuu gabar uu dhalay uu ka soo qaado, walaashiis inay tahay uu ka soo qaado oo ii damqadaan aan jeclahay.